Waayahay saaxiib yaal, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Sabti wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rabaa 24 saac u dambeeyay update-ka, saaxiib yaal, cryptocurrency iyo tech-ka, insha Allah in aan idinka dabageeyo. Dabcan dhammaantiin, saaxiib yaal, waa la socotaa BTC waxaa jabisay meeshii lagu celinaya, saaxiib yaal, $100,000 bay, saaxiib yaal, jabisay. Haddana, saaxiib yaal, waxay maraysaa 103,000 iyo almost, waxa weeye, $500. Dabcan si fiican baa loo qadiyay labadii bil u dambeeyey. Crypto, saaxiib yaal, waxay noqotay cagaar runtii. Waxa weye coinan badan baa lahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinka ETH ama Ethereum laftigiisa 2000 iyo baf buu garaacayaa. 2000-tii wuu jabiyey, meel fiican buu, saaxiib yaal, maraya. Kulli, saaxiib yaal, coinankii si fiican baa loogu qadeeyey. Solana waxay maraysaa 171, XRP 2.3 buu marayaa laftigiisu, meel fiican buu gaaray. Fear and Greed Index, saaxiib, wuxuu marayaa 71. Greed badan baa jiro dabcan, dad badan baa in hadda soo galaanoo waxa weeye way iska celcelin lahay inay soo galaan. Cabsidii waa dhammaatay, greed baa lagu jiraa oo FOMO badan baa hadda jirto. Dadka waxa la inay soo galo. Alt position asna wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 36. BTC bay weli ku jirtaa. Waxa weeye toban, saaxiibayaal, weli lagama soo bixin.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaanay update u dibin, dabcan maalmaha waa kala maqlayn, newskii muuqaalada ma soo dhigin, laakiin asagoo qoraala baa, saaxiibayaal, soo gelinay. Inta saaxiib ay la socotay, waxaan sameynaa website la dhaho gelecrypto.com. Websitekan, saaxiibayaal, si maalinla ah baa waxaa usoo gelinayna ugu yaraan maalinkii laba article ama laba maqaal baa lasoo gelinay. Mid ka mid a maqaaladaasi waa newska cryptaha si maalinla ah, saa ujeedaanba midka calaamada jaalaha leh. Kulli, saaxiibayaal, waa crypto. Waa kana 9-kii bisha, waa kana oo shalay waxa weeye newskii waa lasoo geliyey. 8-dii waa kana, waa runtii waa lasoo geliyey. 7-da waa kaasa. Article kale, saaxiibayaal, baa ku jira, ayagana laga faa'iidaysanaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, taxliilin baa ku jirto, mataqaanaa information baa lagula wadaagaya cryptocurrency ku saabsan, aqoon guud weeye. Platformkan baa ku mashquulsanaa maalin u dambeeyey, si joogta baana loo soo qoraa si idii aan u furno. Marka dabcan haddaa muuqaalka wada videoga articleka ma waayeysa. Geela Crypto gal aniga iyo team kale, saaxiibayaal, farta ka xiran waa meesha maalintii laba saddex maqaal baa lasoo geliya, laga faa'iidaysto. Markay saaxiib haddana waa soo laabtay platformkaas baa ku mashquul, haddana dhidibada u taagay uu shaqaynaya. Aniga iyo tiimkii waa kala qaybsanay waqtigii iyo mataqaanaa sidii aan usoo qornay newska. Maanta ee 10 tahayna mardhow waa lasoo gelinaya, laakiin muuqaalkan ba anaaba soo gelinaya dhanka YouTube-ka. Dhanka qoraal ahaan insha Allah waa lasoo gelin doonaa. Haddii, saaxiib aan ku bilowno, Bitcoin ayaa dhaaftay Google iyo Amazon marka loo eego qiimaha suuqa ama market capka ahaan way dhaaftay. Waxay noqon, saaxiibayaal, hantida shanaad ee ugu weyn dunida. Saa ujeedaama, saaxiibayaal, BTC marka 100,000 jabisayba, gaaraha mataqaana 103,000 mar gaartayba, Amazon iyo Google ama Alphabet labada company hawadii ku cuntay, way ka hormartay. Waxaa hogaaminaya, saaxiibayaal, waa gold ama dahabka oo ah 22.3 trillion. Shirkadda Microsoft ayadana waxaa weye 3.2 trillion. Apple ayadana waa 2.9. Nvidia oo shirkadda ugu caansan dhanka, saaxiibayaal, chipska soo saartana waa 2.8. Bitcoin baa ku xigta, saaxiibayaal, oo ah 2.0 trillion ah. Dabcan saa ujeedaa, saaxiibayaal, xoog u socotaa, way ku dhowdahay xataa Nvidia. Meeshaan meel fog baa loo wadaa. Dabcan markasta dee markaana marka Bitcoin qiimaheeda hoos u dhacana, dabcan hoos bay tegaysaa. Labadana mar walba soo hormaro. Weli Nvidia ma aysan dhaafin, laakiin labadan markasta way dhaafi jirtay. In saaxiiba Bitcoin samaysanayso all time high cusub inay samaysan doonto oo meel fiican, saaxiibayaal, ay gaari doonto. Dabcan all time high ugu dambeeyay, saaxiibayaal, BTC wuxuu ahaa January 20-keedii, waa 4 bilood ka hor, 109,000 bay gaartay. Marka inay dhaafiso waa aaminsan yahay, saaxiib, mid cusub weliba ay samaysan doonto. Dabcan, saaxiibayaal, afarta bil u dambeysay BTC waxaa lagu celinaya 80-ka ilaa 90-ka intuu dhexaysa, laakiin saaxiib already way jebisay, saaxiibayaal, way jebisay. Hadda meel fiican bay, saaxiibayaal, ay gaartay. Marka waxaa macquula dadka qaar leeyihiin, saaxiibayaal, inay meel fiican gaari doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ETH meel fiican buu gaaray runtii, xoog baa asan loogu qadeeyey kolka Ethereum ciyaar maa, saaxiibayaal, meel fiican basan gaaray. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda BlackRock waxay la kulmeen SEC, koox ka mid ah, gaar ahaan kuwa u xilsaaran cryptoha. Waa markii waxaa la yidhi 99aad ay kulmayaan ama meeting yeeshaan tan iyo bishii Febraayo. Marka aad bay iskugu soo laalaabanayaan, waxaa laga yaabaa mee waxaa weeye inay heshiisyo gaara, saaxiibayaal, soo saaraan. Sidoo kale, saaxiibayaal, exchange-ga Bybit kiimaanluti la jabsanayay maanta milestone cusub buu sameeyey. Waxay ku dhawaaqay inay gaareen 70 milyan oo users ama isticmaalayaal ah inay iska diiwaangeliyeen, saaxiibayaal, appkooda. 70 milyan Users bay, saaxiibayaal, heleen. Milestone fiican bay, saaxiibayaal, ayagana jabiyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, founderka Binance, ninka loo yaqaan CZ, wuxuu yidhahdaa "Bitcoin is easy, just don't panic sell" buu yidhahdaa. Bitcoin aad buu fududahay, ha baqin oo ha iibin. Dad markii suuqa daad, saaxiibayaal, iska iibiyo. Shalay markaan soo gelina, saaxiibayaal, ayna Bitcoin 100 ku jabiyay, dad badan waxay dhaheen iyo marka iska iibina 100 gaartay. Marka ha baqin suuqan, saaxiibayaal. Nin baqa ma dheelo, nin baqana ma ciyaaro. Cagaar dhulku hay suuqan, saaxiib, waa normal weeye, volatile weeye. Inuu mar hoos aado iyo inuu kor aado waa right-ka suuqa weeye. Marka wuxuu exercise garaynaya xuquuqdiisa. Marka adiga don't panic, ha baqin, hana iska iibinin. Maanta kale baa faa'iidaysaa. Dhankaas, saaxiib, haddii aan fiirino dhaqaaqyada iyo maalgashiyada, Tether waxay daabacdaa, saaxiibayaal, 500 milyan oo USDT ah oo cusub, waxayna ku sameeyeen, saaxiibayaal, blockchain-ka Ethereum bay ku daabaceen. Marka waad dareemi kartaa suuqa la isku diyaarinaya, iibsi badan baa, saaxiibayaal, dhici doono. Dhankaas, saaxiibayaal, haddii aan fiirino mashruucyada horumarinta cryptoha, ninka loo yaqaano Vitalik, saaxiibayaal, Vitalik waa ninka waxa weeye co-founderka Ethereum weeye. Waa nin Russian laakiin Canadian ah. Wuxuu ku dhawaaqay, saaxiib, inay bilaabi doonaan Ethereum Data Availability Layer inay sameyn doonaan, saaxiibayaal, bisha June, taasoo yareyn doonta dheheen qiimaha gas fee-ga. Dabcan Ethereum-ka, saaxiib, waxaa looga cara blockchainkiisa waa yara qaali. Gas fee waxaa la lacagta la bixiyo marka, saaxiibayaal, mataqaanaa transaction ka dhex sameynaysa blockchain-ka. Marka waxaan, saaxiibayaal, mashruuca cusub oo loo yaqaano DAL inuu yareyn doono gas fee-ga. Sabab, saaxiibayaal, dad badan ee Solana ugu guureen blockchain-ka markuu soo baxay dhanka raqiiska iyo mataqaanaa dhanka ma noqon, saaxiibayaal, degdega. Sidoo kale, saaxiibayaal, Binance waxay ku dhawaaqeen ayagana mashruuc cusub oo la yidhaahdo Green Chain, kaasoo diiradda saari doona isbeddelka cimilada iyo cryptaha deegaanka, environmentiga iyo climate change iyo bay dhaheen dhan positive ay dhaheen. Ayagana, saaxiibayaal, waxbaan ka qaban doonaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Polygon ayagana waxay shaaciyeen inay dhisayaan isdhexgal cusub oo AI-da ah iyo ku salaysan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Polygon waxay sheegeen inay mashruuc cusub oo isdhexgala dhanka AI-dan ayagana inay sameyn doonaan. ETF-ka Bitcoin, saaxiibayaal, waxaa soo gashay 189.4 milyan, halka, saaxiiba, Ethereum laga saaray 16.9 milyan. Marka dabcan saas way ayagana dhanka ETF. Dhanka kale, saaxiib, hay'adaha maaliyadeed sida BlackRock iyo Fidelity waxay kordhiyeen saamigooda dhanka BTC da ETF-yadooda. Halka maxaa nooga cad? Institution waaweyn baa, saaxiibayaal, waxay iibsanayaan BTC. Waa sababta, saaxiibayaal, alt season loo arki la'yahay. BTC baa la iibsanaya. BTC, saaxiibayaal, institutionadii baa iibsanayo, dowladihii baa iibsanayo, ganacsadii baa iibsanaya. Marka kalsooni badan baa jirto, dadka waxaa weeye arkayaan, taasaa keenaysa BTC qiimaheeda, saaxiibayaal, mar mar ka dambeeya inuu kor u socdo. Markay, saaxiibayaal, wax la iska indhatiri kara ma ahan. Bitcoin hoos ka sii, Bitcointaada iibso bil kasta $10 BTC iibso inta awoodid, ugu yartay $10 ama $5, saaxiibayaal, hala iibsado. Waa faa'iido weyn wey runtii, ha laga faa'iidaysto. Saaxiib, saa u jeedaa ma institutionada dhan baa iibsanaya, dowladihii iibsanaya, shakhsiyaadka iibsanaya, campaign weyn baa socdo oo BTC. Marka adiga yaa lagaa tegin. By the way, BTC, saaxiibayaal, meelo fiican bay gaaraysaa. 2028 waxaa la qiyaasaya, saaxiib, inay gaarto meesha hadda 100,000, 300,000 inay gaarta laga yaabaa. Yes, waa qiyaasta wey, waana macquul. 28 xilli fog weeye. Marka yaan lagaa tegin, tareenka kaa tegin, waxa awoodid BTC gasho, ha laga faa'iido, saaxiibayaal. Guud ahaan, saaxiibayaal, maanta waa Sabti, suuqana wuu qurux badan yahay, inkastoo dhaqaaq badan oo jiray, haddana, saaxiibayaal, cryptaha kor bay u soconaysaa. Weliba BTC waxaa la qiyaasayaa inay, saaxiibayaal, meel fiican gaarto, inkastoo, saaxiibayaal, dagaalo ay soo socdaan Hindiya iyo mataqaana Bakistan maalmahan isbuuc u dambeeyey, tension xiisad ay ka dhex taagan tahay oo dhowr saaxiib ay isweerareen oo kale. Problem ayadana maybe inuu sameeya laga yaabaa. Ruushka asana laga yaabaa, saaxiibayaal, waxa weye Ukraine inuu hal dagaal ku qaado, gaar ahaan caasimadda. Marka waxyaalahaasna way jiraan. Dhanka siyaasadda inaan la socdo, saaxiibayaal, waa muhiim suuqan cryptaha, waayo, saaxiibayaal, waxyaalaha saameeya waxaa ka mid ah geopoliticalka way saameysaa, warska ama dagaalada, saaxiibayaal, way saameysaa. Inaad taas update ka hataa laga rabaa. Aad baan, saaxiibaa, idin salaamaya. Ciao ciao.